Soo mara.
Xafladdan qiimaha iyo qaayahaba leh ee aynu ku shaacinayno daahfurka kaadh qaadashada, dhammaanta waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, halkan kole hadallo badan oo komishanka khuseeyana waa laga yidhi, fariimo badan oo kaadh qaybinta ku saabsanna waa laga yidhi. Waxaan jeclaan lahaa inta kaadh qaybinta inaan ku koobnaado, wixii laga maarmi waayena aan jawaabteeda insha Allah aan ka bixinno. Sidaynu la soconno, amba markii dhowtalo guddoomiyo halkan ka shaaciyey, 378,674 kaadh ayaa la daabacay oo la qaybinayaa. Markii aanu bilaabaynay diiwaangelinta bishii January sanadkan aynu qabannay, ku talagalku wuxuu ahaa in ilaa hadday ugu badato 180,000, 150,000 meelahaas ayaa la rajaynayay. Waxaana laga qiyaas qaatay diiwaangelintii u dambaysay ee 2021 kaadharka la qaybiyey oo 400 iyo wax yar dadku ay isdiiwaan geliyeen, iyadoo tii ka horraysana ahayd 2016-kii. Dabeedna waxa la haddii 2016-kii ilaa 2021 intaas isdiiwaan gelisay, sanadka bacdi maxay noqonaysaa? Roughly 35, 45% ayaa maximum lagu xisaabtamay, laakiin tirada imika soo baxday iyo tiradii lagu xisaabtamay 100% increase bay sameeyeen, sababtay doontaha ku dhacdo. Waxaana mucjiso noqotay in dadka tirada kaadharku ka lumeen ay tiro aad u fara badan noqotay. Fariintayda maanta ugu qaalisani waxa weeyaan dadkaa kaadhka qaadanaya inayna dhayalsan, ay ku fara adeegaan, kaadhkoodana meel wanaagsan dhigtaan. Waa fariinta ugu muhiimsan. Iyadu shalay kaa lumay oo maanta lagu siiyey, maalinta doorashadan inuu haddana kaa soo lumo, iyana waa dhabarjab kale. Markaa fadlan, qof kasta maanta kaarhkaaga waa lagu siinayaa, waa inaad ilaashataa. Sheekada kale aadka u fiican waxa weeyaan, waxaan annagu nahay tiim u badan perfectionism. Waxaan isku dayaynay inuu accuracy-gu noqdo almost near to 100%. Qofka waxaa loo saxayaa dhammaan waxyaabihii macluumaadkii uu bixiyey, goobtii uu hadhow ka codaynayey, macluumaadkiisii kaluu bixiyey, dadka duplicate-ka noqonaya, laba jeer wax ka badan isdiiwaan geliyey, in khalad commissionku sameeyey aan qofku kaadhkiisa ku waayin. Laakiin qofku uu kaadhkiisa ku waayo sababuu isagu mas-uul ka yahay. Gobolka Awdal oo xilligii hore anigu aan joogay diiwaangelintii, haddana uu ila joogi doono komishaneer Xuseen Cabdi Cali Xuseen Badhaani iyo aniga ayaa hadda gobolka wada joogana insha Allah muddada diiwaangelinta. Umaan qaylo dirin Xuseen, laakiin gobolladii baa la yaryariyey oo saddex gobol baa la isu qaaday. Marka dambena Tog Dheer baan insha Allah wada tegi doonaa. Waxaynu ognahay 22 goobood ayaynu ku bilownay maalintii koowaad aynu diiwaangelinta furnay. Baahiyo fara badanoo soo baxay dartood waxaa nagu soo biiray 13 goobood oo kale. 35-kaa gooboodba hadda kaadh qaybinta waynu ka samaynaynaa, oo goob kastaynu markii hore u guurnay iminka waxay noqonaysaa dadkii iska diiwaan geliyey inay halkii markii hore loogu guuray ay kaadhka ka qaataan. Laakiin 10-ka cishaynu hadda kaadhka qaybinayno, fadlan kaadh qaadashadu ma guurguurayso. Ma odhanayno dadkii halkan bay markii hore iska diiwaan geliyeen, hadda laakiin deegaan hebel baa roobka ka doo u guuray, ha loogu geeyo. Waxaynu ku khasbanay goobtaa diiwaangelinta inaan kaadhka ku qaybinno. Taasina waa iga dardaaran. Tan kale, wakhtiga suldaanku uu ka hadlay, likulli ixtiraam, dad fara badan oo kalena way ka hadleen. Waxaa laysku horta waxaad ogaataan diiwaangelintan iyo kaadh qaybintaniba waa tii ugu badneed ee Somaliland weligeed laga sameeyo. Saddex saddex shaa kaadhka lagu qaadan jiray, saddex saddex shaa dadka la diiwaan gelin jiray, toddoba toddoba cishay noqon jirtay. Waa inaad ogaataan inay maanta tahay tii ugu badnayd, hadday goob xuduuda tahay, hadday goob magaalo tahay, meel walba. Waxaanu mar walba saa u samaynaa accesska ugu badani inuu yimaado. Waxaynu ogeen doorkii dhaweytoole tiimkii aanu wada shaqaynay halkan bay wada fadhiyaan. Goobo markay toddobadii cisho hore shaqeeyeen dad ba la waayey oonu goobo kale u rarnay. Iminkana waxaan rajaynaynaa timeka waa lagu qaadan karaa, waayo iminka data entry lama samaynayo. Qofku wuu soo gelayaa, magaciisu sheeganaya, kaadhkiisu qaadanaya, wixii macluumaadoo laga qoraya haddana bishii wanagii ku dhammaynay. Markaa 10-kan cisho waa ifar u dhigma number of cardska la qaybinayo. Waa very calculated way model baynu ku soconnaa. Dadaala, dadaal badan baa doorkii la koro la galay. Gobolka Awdal wuxuu ku jiraa gobollada sida fiican u dadaalay xilligii diiwaangelinta. Dad ka badan 70,000 oo kaadh baynu qaybin doonnaa insha Allah. 70,000 oo kaadh in ka badan ayaynu qaybin doonnaa. Waa tiro xilliga doorashada wax weyn waddanka ka bedeli doonta haddii sideeda loo qaato. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad u boorin lahaa dadkii ka shaqaynaya berido tole dadka inay soo guraan, inay safafka keenaan, inay halkaa kaga hadhaan oo sidiina u shaqeeyaan. Laakiin shaqaalaha commissionka inayna fadlan u gudbin, waayo dhallinyarada waa la dhaariyey, waa ubaxaa soo koraya. Wixii lagu dhaariyey aynu ku taageerno, wixii lagu dhaariyey wax ka hor imanaya iyo inaanu la tegin. Aad iyo aad baan shaqaalaha dhallinyarada u boorinayaa. Waxaan xasuustaa markii aanu kormeerka ku jirnay, waxaanu soo marnay iyagoo iskuul deggan oo qolkan seexanaya oo qolkan wax ku karsanaya, qolkanna dadka ugu shaqaynaya. Dhallinyaradaasi sacrificeka ay bixiyaan waxaan filayaa dad badan oo inaga mid ma xamili karayaan. Markaa fadlan shaqadooda aan ku taageerno, waxay ku dhaarteenna aynu ugu dadaalno inay fuliyaan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha komishanka gobolka Awdal oo guddoomiye Faarax uu ugu horeeyo iyo tiimka kale oo iyaguna si hagar la'aana runtii u shaqeeya. Iyagana shaqadooda runtii ha loo fududeeyo. Maxamed Abiib baa si fiican u sheego, haddii date-ka doorashadu fixed inoo ahaa oo in cidibo ku xadgudubteen, cid alyaal cid isqabsan layd ma jiro. Waana taynu doonayna inaynu gaadhno. Ciddii doonataaba sabab ha u ahaatee, howlo badan baa meesha yaalo, idinkuna waa ogtiin, annaguna waanu ognay. Waynu kala guraynaa say u kala baasayn, doorashona waynu qabanaynaa, loo baqan maayo. Marka iminka bishaa Juune kaadh qaybintay naga dhammaato, shaqo kastoonu everyday qabanna waa shaqo doorasho. Idinkana mar waxaan leenahay dhammaan, amba urur ahaw, amba xisbi ahaw, amba xukuumad ahaw, amba shacab ahaw, whatever, amba stakeholder kala ahaw, waxaan leenahay tight your belts, suunka giijista. Haddii kale qole haddii hadhow isilowdo, annaga annaga go'aan waanu qaadan doonnaa. Commissionku doorashuu qabanayaa, ha ka warwarina. Arrintaa horen idiin sheegay baa la kala gurayey, arrimuhu saasay idinku dhow yihiin. Gobolka Awdal hal arrin baan idinka codsanaynaa. Marka hadhow kaadharka la qaybiyo, ballanteennu waxa weeyaan inaynu kaalinta koowaad ka gallo gobolka ugu kaadh qaadashada badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.